Kan waad arkaysaan siday u eg tahay xaaladdu ka dhacday, waan aragnay. Meel inta noole kusii jiri karta maaha. Waxaan qaadanay gurigaa la geeyey ubadkee bannaan loo helay kiradiisa in insha Allah hadduu ilaahaa gurigaa halkaa la geeyo. Bal wax qutul darriyo maalmaha ay sii cuni karaan Ilaahay ba baahi tira, ma damaanad qaadi karno, laakiin ka dowlad hoosaan gurigaa bal kiradiisa iyo raashin waxaan imika yaroo aan isleeyahay waa emergency ahaan.
Waxaanan ka wada socon doonnaa xaajada hadba sidaa u dhacda haddii Alla yidhaaho.
Kusimaha xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama, Qaasim Muuse Ducaale, oo wakiishay maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, oo ay weheliyaan agaasimaha ka hortagga masiibooyinka dowladda hoose Boorama iyo qaar ka mid agaasima waxyada kala duwan ee dowladda hoose, ayaa maanta booqday qoys danyar ah oo deganaa degmada Sheekh Masalaan oo ku dumay guriga ay deganaayeen, halkaasi oo ku geeriyooday Allah u naxariistay curadkii qoyskaasi oo ahaa wiil dhallinyaro ah. Waxaana dowladda hoose magaalada Boorama ay kafala qaaday inta lagu helayo hoy rasmi oo iyagu leeyihiin oo ay degaan guri kira oo hadda sii degaan carruurta iyagoo ka badbaadiyay gurigeenu ku dumay iyo hooyadood. Waxaana uu warmagaasi ka hadlay hooyooyinka jaarkani la ahaa qoyskani, waxaana ay ka warbixiyeen qaabkii wax u dhaceen, waxaana yidhaahdeen:
Dee wixii hore dhacay dee waan u wada joognay oo jaarka u wada joogay. Wixii saakase ma ogayna intaa lagu bixiyaa maydka ka faqday. Imikana waxa dhibihi ee dhibihi horta dhibi inay halkaa mayd laga soo qaaday oo dhibi ku dhacday, sow ma garanaysi? Sow inigoo ma garanaysi? 5 sanood iyo badhba inantu nala deganta. Ad nin ay nin qabo oo raashin intuu ubadkiisa u keenay halkaa duc ku siiyey ma arag. Intaa iyo intaa jaarkaan ahay inuunu rafaaday. Kaa daran caayu sheekha aniga aan xambaaray 2 sano iyada oo sidaa ku nool Sheekh Cabdifataax qaariga dee 2 sanuu u keenay, uu gaadhi ugu keenay. Intiiba intay dee Ilaahay ku nooleeyey ku noolaadeen. Dee majaarku waxau ku taray mise waxa oday qabi iyo oday u dhowi iyo oday sodogi iyo islaan sodogi wax loo taray? Dee jaarku wuxuu u taray baa jiray, laakiin intaa ay wax alliya wax ubadkaa loo taray ma jirin.
Intaasi kadib waxaasi ka hadlay agaasimaha ka hortagga masiibooyinka dowladda hoose Boorama, Maxamed Maxamed Bidixo, iyo kusimaha xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama, waxaana ay Eebbe uga bariyeen inuu naxariista janno ka waraabiyo wiilka dhalinyarada ku geeriyooday gurigani. Waxaana sidoo kale halkaas ay ka dhawaaqeen kirada guriga loo kareeyey qoyskani, iyagoona sidoo kale guddoonsiiyey raashin loogu talagalay qoyskani inay sii bishadaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiiba meesha ka dhacday, qoyskaasi musiibadaa heshay. Horta Ilaahay u naxariisto ninka maanta mudakarka ahaa ee dhintay. Inta kale hooyada iyo ubadka haysatayna Ilaahay u boogadhayo. Waa arrin run ahaantii murugadiisa leh, wax hadala ama war kale oo laga sheegsheegaan u baahnayn. Waxa Ilaahay aanu aad ugu mahad celinayaa oo Ilaahay digijisaa siiyaan.